Dhulbahantii Soomaaliya abaal weyn bay ku leeyihiin. Dhulka Soomaaliya ugu qanisan geriga ee Daarood haddaan naga qalimaysteen, naga soo dhaceen iyo maanta hadda qalimada dadka moodaya annaga hore noo soo qalimaysteen. Geli dhegeyso. Aniga gaariga baan wataa, waxay ku dhacan calanka qaato. Weligii labis aan xaafadda markaas waxaan go'ay waa dhex yaallaa. Labiskaan qaato u badan hadda haddaa aragtay calaamanta waa ka buuxaan, waa Khaatumo. Haddii dadku qabyaalad mooyaane, wallahi xataa hal ayayna ku maray hartiganimada mooyaane meel inta la leeyahay waa la isku darayaa.
Waa la isku darayaa Maakhir iyo weliba SSC Khaatumo. Arrintaa iyada maxaa ka jira? Aad nooga iftiimin kartaa?
Arrintaas wax waa ka jiraan. Marka haddaysan labada maamuskaashan weli Khaatumo iyadu tagto hadda cidna uma baahnayn, laakiinse nimanka maanta hadda u baahan runtaa fiican. Anu nin Warsage ahay, ragga bahasha u baahan in la tookiyo, tookiyad wax la dhaha jira oo lagu adkayn, waa la adkaynaya labada in laisku dasho waa tookiid. Aad baana usoo dhaweynayaa, waana laisku dari doonaa, wax la kala qarinaya ma laha. Labada maamul waa laisku dari doonaa. Kanaxo nafta baan leeyahay, dad badan waxaan ku leeyahay qaaba ka bixi doona mar dhow. Nin kasta oo reer Maakhira iyo nin kasta oo SSC ah hadday isku darsamaan, waxaan leeyahay nimca laga dhargaya barqa dhereg bahasha.
Mid kalena aan kugu daray, boqorka nabadda, saansaantu adayba kaa muuqataayo, waxaa kugu xardhan calankii Maakhir iyo weliba calankii SSC Khaatumo. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye, halkanna waa istuudiyaha warbaahinta Raxanreeb ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Waxaa caawa ila jooga oo marti iyo ah Cabdirasaaq Axmed Jaamac oo loo garan og yahay Boqorka Nabadda. Ugu horeyn, Boqorka Nabadda, soo dhawow, kusoo dhawow caasimadda maamulka SSC Khaatumo iyo weliba warbaahinta Raxanreeb.
Maasha Allah, aad baa ugu dhowahay caasimadda maamulka xaqa ah ee SSC Khaatumo iyo maamul iyo idaacadda Raxanreeb. Weliba ninkan Kobciye, maasha Allah, waxaa khayrunaas ma yanfaca baa nabigu yimi dadka anfaca oo u tabinaya. Waxa ka mid tihi ninka nabigu wuxuu yidhi: "Man dalla calaa khayr falahu mithlu man camila." Qofka dadka tusaya khayrka wuxuu ka mid yahay qofka camal falay. Inta qofoo daawata ama inta qofoo wanaagga qaadata ajirkooda yeelanaysaan. Marka aad bay ninkan iniga mahadcelinayaan shaqada weyn aad dadka u haystaan, taariikhda ayna xusi doonta. Dadka waxaan leeyahay nin walba shaqada meesha kaga aadan ha ka qabsado.
Aad baa umahadsan tahay, Boqorka Nabadda. Waxaad ka mid tahay dadka halgamayaasha ah oo runtii afka iyo qorigaba ku dagaalama. Waxaad ku sugan tahay caawa caasimadda SSC Khaatumo. Bal dareenkaaga iyo
Wallahi lagama sheekeyn karayo. Wuxuu yidhi laysa alakhbaar baa kala cayaan, waxa aragtay waxa laga war isku mid ahaa. Maamulka SSC Khaatumo iyo Laascaano horumar ka socda iyo barwaaqada ka socota wax laga sheekeyn karo maaha. Ma laysa waxa weye waxaysan dhagnaa aysan maqlin ilaa aan lagu suurin karin. Maamul hal sano iyo 2 sano aan gaarin, magaalo waxay soo martay aan ogeyn. Weliba anuu hadda 6 bilood ka horna mar waa imi xagtina ka dhacay magaalada ma misin iyo horumarka iyo barwaaqada iyo ciidanka kale dambe. Hadda caawa suuqa cabaar soo dhex maray, taraafikada nin walba waa la kala horumarsanayaa. Ninkan kowdii ku arka hadda mise waa taagan yahay, markaas u jidboonayaaba iyo waxa ka socda nimanka halkaa. Wuxuu Ilaahay ugu fujin waayey nimankii beriga joogi jireen hore. Magaalada kulayl bay ahayd 2010-kii iyo haddaa joogto sideedii iyo hola cabaar naar bayd. Laas Caanana maanta janna naxariista Ilahay baa kusoo degtayba.
Maasha Allah, maasha Allah. Su-aalo dhowraan ku weydiin doonaa. Boqorka Nabadda, waxaad ka mid tahay dhallinyarada haldoorka ah. Maakhir State hogaamiyaa loo doortay. Muddadii la doortay wax yar kadibna wuxuu yimid caasimadda SSC Khaatumo, weliba kulamo la yeeshay madaxweynaha iyo weliba xubnaha kale ee maamulka SSC Khaatumo. Bal arrintaa safarka hogaamiyaha iyo bal arrin yaroo ku saabsan xaaladaha Maakhir State iyo SSC Khaatumo baan warbixin rabnaa inaad naga siiso.
Arrinta waxaa la siinaysaa waa kala saa arrinta Maakhiri waxaan ka kala dhigaynaa iyo TSC Khaatumo iyo isku darka iyo ta madaxweyne, saddexda qodob bay noqonayaan. Haddii ka hormarto arrinta Maakhir, dee dadku waxay ina laha macalay lamur wadikru saafsaafaan ugeyn. Qofku inuu himo sare la imaado oo maamul u gooni ah iyo barwaaqo samaysto, Ilaahay waa raalli buu ka yahay. Wadikru saafsaaf Ilaahay inuu qofku isdaciifiyo oo hadba qof markutuuna waa laga fiican yahay. Shacabka reer Maakhirna waxaan leeyahay: idil fata xasbi ictiqaadihi rufic wa kullu man lam yactiqid lam yantafi. Idil fataa baa lay shakhsiga xasbi ictiqaadi, ictiqaadkiisa fiiradiisa baa rufic lagu kor qaadaa, iyo wa kullu man mid dhamaatay lam yactaqid aan la ictiqaadin lam yantafic, laguma intifaaco. Waxaan leeyahay shacabka reer Maakhir iyo ka Khaatumaba, maamuliintiina aamina, la shaqeeya, himo sare la imaada. Inta abaalka dhulkeena waa ogtahayo. Midda kale, marka arrintan madaxweynaha, labada madaxweyne, labada hogaamiye, waxaa la yidhi geed say sixtiisa xoqdaa. Labadan maamul arrimo waaweyn baa ka dhexeeya.
Waa muro dhulkooda, waa dhulka laisku haysto. Nimankan argagixisada ina kasoo horjeeda dhulkay sheeganayaan waa dhulkooda. Waa la dadka loo kala sheekeeyey oo laleeyahay isma aamini kartaan, waayo waa la kala ilaalinaya midnimadooda, la kala ilaalinaya, waxaa la kala ilaalinaya Warsangeli. Waxaa leeyahay Dhulbahante ma raaci kartaan. Dhulbahante waxaa leeyahay baalkii, waana dhulka u khayraadka badan. Dhulbahante hadday fiirino ilaa iyo magaceeda marka laga soo bilaabo Garowe agtiisa, marka laga soo bilaabo Laascaana ilaa iyo Oog ilaa iyo Buuhoodle, Buuhoodle halkan waa 200 siyaada, ilaa iyo Sarmaayo inta ka shishaysa, ilaa iyo Damalaxagar, ilaa Ceergaabo baa seef aa mooda xagti inaysan ka dhicin. Shacabku suu kala dambeynaya waa la sutay amnigeeda. Dowladaha maanta ka jira hadda Afrika maamul ka awood badan ma jira umarayn. Haddii Puntland inay la santo laga yaabo, laakiinse maamul ka awood badan iyo technicaas iyo nidaamka ay haystaan maamul ka awood badan ma jiro. Arrinta labada madaxweyne haddii waa isku dan baan leeyahay inay isku muujiyaan, waayo waxa nin duguure baa layihi isaa dantii kaago. Waxaan annagu waa dalkayga, maamulka SSC Khaatumo iyo Maakhir dadkayga waa iska xigaan. Haddii la dhihi jiray habarhabar iyo baalka dhihi jiray, dadka waa iska sii xigaan, waayo oday abka dhow marka bahasha dadka deriska tiin dhinaca dooda kasi marna maamulka in la iska haysto, taa waa kasii xirfogaanaysaa. Arrinta la leeyahay waa la isku darayaa.
Waa la isku darayaa Maakhir iyo weliba SSC Khaatumo. Arrintaa iyada maxaa ka jira? Aad nooga iftiimin kartaa?
Arrintaas wax waa ka jiraan. Weliba haddii laisku daro waxay noqonayaan taariikhda ogaan doontada sida darka magaceeda Khadar oo kale, nin walba inuu jeeg qaato ariga. Marka reer baadiyo mataqaana barwaaqo la helo oo meel weliba fiican lagu dejiyo, waxa la dhaho barqa dhereg baa la dhahaa. Arigu barqada u seexdo intuu dhergo farxad. Nin kasta oo reer Maakhira iyo nin kasta oo SSC ah hadday isku darsamaan, waxaan leeyahay nimca laga dhergaya, barqa dhereg baa
Mid kalena aan kugu daray, boqorka nabadda, saansaantu adayba kaa muuqataayo, waxaa kugu xardhan calankii Maakhir iyo weliba calankii SSC Khaatumo, soo maaha?
Wallaahi ni anuu SSC wuxuu yidhi jasbu xaadib qalbi qaayib, anuu intanba qalbigii hor sii jiray, waayo hadda dadku Soomaalidu waxaa moodaa mataqaanaa xaqi inay ka leexanayaan dadka ama qabyaaladu ku weyn tahay. Waxa lagu leeyahay qof maxaa hadda aniga gaariga baan wataa, waxay ku dhaca calanka qaato. Weligii labis aan xaafadda markaas waxaan go'ay waa dhex u yaallaa, labiskaan qaato u badan hadda haddaa aragtay calaamanta waa ka buuxaan, waa Khaatumo. Haddii dadku qabyaaladu mooyaane, wallahi xataa hal ayayna ku meelaya hartiganimada mooyaane meel dad wax ku leeyahay mataqaanaa. Hadda mid ammaan dhigto abtiyaasha yaqaanay kulli yaqaanay baa intuu soo ahmeerto nambarka intuu seefkarto soo yidhi, wareer ma gabar Dhulbahantaa qabtaa? Wallahi halkaas samay Soomaalidu mataqaan dadkuna Dhulbahanteena. Wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi man lam yushkuri naasa lam yushkuri lah. Qof hadduu si dadka uma mahad celin, Ilaah ma mahad celiyo. Dhulbahantii Soomaaliya abaal weyn bay ku leeyihiin. Laba reer, saddex reer haddii Soomaaliya ka dhalan lahayn, adduunka taariikha loo dhisi lahaayo, goglayaal waaweyn baa lagu horaa. Nimanka la dhaho Ciise Ruush, nimanka la dhaho Dhulbahanti iyo nimanka la dhaho Dubeys. Nimanka weliba Ciise Ruush waxyaalahay sameeyeen hartiga waxaan leeyahay laba leebaa hadduu hilib dhex mara kuma heshiiyaane, maamacaanka iyo mogoolka way ku murataay, misna waxay heshiiyaan markuu dhidahiri mudaay. Kelmaddaas Soomaalidu weligood waa wada qaadan jiray, laakiin kelmaddaas sida saxda ah u dhe Ciise Maxamuud Dhulbahanta weli Ciise Maxamuud baa kaalinta qaadanaya, waayo dagaalkii Mantilot waa ogeyd, dagaalkoo socda oo Saaxmigaag 46 nin baa ku saddex nin baa ku dhintay bay intii joojiyeen bay dagaal ka soo qayb galeen xaq ahaa. Marka Ciise Ruush halkan aad baa uga salaamiyaa, quwadda Afrika Ciise Ruush aad baa uga mahadcelinayaa. Hartiga kale waxaan leeyahay waxyaalahan inagu isku hayno laandheernimada keenaysa inaan ismaagno, isjafno, laakiinse markii arrimaha dadka dhima, waayo dhegeyso, waa tol dheer mibaa dameer qarar soo jiida. Kelmadda aad ninka walaalka ah xun ah ku leedahay adigoo kugu soo laabanaysaa hadhow, ninka cadowga kuma kala yaqaano. Arrinta ninku waxaa isku haystaan wax lisu yaa ka weyn. Markii xaaladdu dagaalka timaado ama xaalad timaado, si Ciise Maxamuud kala rabaa in iyagu meydku yaallo 108 gaari waa nimankii keenay. Halka aad baa uga mahad celinaya nimanka iyana xataa hartiga mooya ayana cid kale kumid. Dadka qayb waxay dhahaan Ciise Maxamuud iyo Dhulbahante maxaa iska keen xijiyey oo xaqaa keenaya. Qofka walaa taktumun xaqa baa Ilahay yidhi, xaqa ha qariniin, wixii wanaagsan dadka waa in loo sheego si laisku dayo.
Haddaan usoo noqono arrinta Maakhir State iyo weliba SSC Khaatumo, ayaamahanba guux baa socday. Maadaama adigu nooga xogaalsan tahay, maadaama aad tahay boqorka nabadda, weliba dhallinyarada firfircoon ee deegaanka, bal arrintaa dadkayna daawanaya xoga iftiimi.
Arrinta waa laisku darayaa, saasaana khayr ku jiraa. Dekadii bay haysanaa uweydeed Afrika, dhulkii dahabka. Dhulbahanta waa dhulka Soomaaliya ugu qanisan Geli ee Daarood haddaan nahay naga qalimaysteen, naga soo dhaceen iyo maanta hadda qalimada dadka moodi annaga hore noo soo qalimaysteen. Geli dhegeysa, barwaaqaday haystaan iyaga loo baahan yahay ilaa mujtamaca mid halkan waddada haddii la sameey keliya Laas Qoray innaga laynoo soo shaqo tegayaa. Waxaan leeyahay aad baa usoo dhaweynayaa, waana ka shaqeyn inta tabarteeda ah. Ma gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, midogtu waa maciin male haddii bidix macaan tahay. Marka haddaysan labada maamuskaashan weli Khaatuma iyadu tagto hadda cidna uma baahnayn, laakiinse nimanka maanta hadda u baahan runtaa fiican anu nin Warsage ahay, ragga bahasha u baahan in la tookiyo. Tookiyad wax la dhaha jira oo lagu adkayn, waa la adkaynaya labada in laisku dasho waa tookiid. Aad baana usoo dhaweynayaa, waana laisku dari doonaa, wax la kala qarinaya ma laha. Labada maamul waa laisku dari doonaa. Kanaxo nafta baan leeyahay, dad badan waxaan ku leeyahay qaac baa ka bixi doona mar dhow.